Taalooyinkii ku salaysnaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dib loo soo nooleeyey oo, ma garanaysaaye, tusaale u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed taariikhdeedii iyo wadajirkeedii iyo ummadda kuwa dhalan doonaba aragti u ah inaan ka hadlo ayaan maanta halkaan u fadhinaa. Waxaan rabaa inaan taalooyinkaas iyo micnahooda iyo mid walba waxay ku salaysan tahay dhacdadii waktigii dhacday say ahayd in mataqaanaa aan isku dayo inaan waxaan ka ogay aan ka sheego. Waxa weeye horta marka ugu horeysa waxaan maqlahayaa dad dhahaya waa sanab dhahaya. Sanab iyo taallo labay kale. Sanab wax la caabudaa la yidhaahaa. Dadka aan diimaha lahayn oo muslin ahayn oo kiristaanka ahayn baa waxay samaystaan masawiro ay ilaah ka dhiganayaanin. Marka sanam iyo taariikh ummadeed labay kale yihiin. Marka sidaa daraaddeed kuwa sanam ku sheegay taarikhda ummadda Soomaaliyeed waa kuwa khaa'in wadaniina ama aragtiba aan lahayn mataqaanaa weeye, oo inkirahaya halgankii iyo taarikhdii ummadda Soomaaliyeed weeye. Taalooyinkan muddadii dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad uu hogaaminaya, Allahu naxariista, ayaa la sameeyey oo taarikhdaa lasoo nooleeyey oo mugdi ku jirta muddo dheer, hase yeeshee lagu guulaysta in la sameeyo. Taalooyinka hadda dhisan waxaa weeye Axmed Gurey, waa Daraawiishtii, waa Dhagax Tuur, waa 13-ka SYL, waa Xaawo Taako iyo taallada dheer oo baarlamaanka hortiisa oo Daljirka Dahsoon la yidhaaho. Taasu marka waxay u astaan u tahay wixii dalka u dhintay oo dhan oon magacyadooda la aqoon. Waxaa la yidhaha Daljirka Dahsoon baa la yidhaaha. Intaas ayaa la dhisay. Marka haddaan ku kala horreeyay mid walba say ahayd, Axmed Gurey baa ugu horreysay. Axmed Gurey 1503dii ayuu mataqaanaay wuxuu aasaasay, ma garanaysaa, maamul islaami ah oo ka soo horjeeda kiristaantiga ayuu aasaasay. Wuxuu la dagaalamay Abasinia, boqortooyada Abasinia. Abasinia waxaa la yidhaahaa Amxaarada iyo Tigreego isku jira Abasinia la yidhaahaa oo waagaas jiro kiristaantiga ahayd ayuu la dagaalamay. Dhulka hadda Etoobiya la yidhaahoo dhanna waa ka xoreeyey, gacantooda waa ka saaray. Ilaa xuduudkii wuxuu tegey mataqaanaay Suudaan buu tegey, Kafa meel la yidhaaho ayuu tegey. Hase yeeshee boqorkii Etoobiya duurku galay, waxaa u soo hiiliyey dowladihii reer galbeedka oo kiristaanikaata uu hogaaminayey ina Vasco da Gama uu hogaaminayey oo Bortuqeys hogaaminayey. Nimankaas ayaa hub iyo xoog la yimid, dabadeedna nimankaasaa dilay Axmed Gurey. Marka halgankii Axmed Gurey halkaasuu markaa ku hakaday. Muddo dheer ka bacdi ayaa waxaa dhacday, ma garanaysaa, shirkii lagu qabtay Baris ma Berlin 1884-tii oo Africa lagu qaybsaday, Partition of Africa la yidhaaho, ayaa annaga shanna loo qaybsay Soomaaliya haddaynu nahay. Ingiliiska ayaa wuxuu geeyey proposalkii nala ku qaybiyey oo ahaa ninkii Abasinia oo fadhiyey, safiirka u ahaa Marayka marka Ingiliiska, ayaa report geeyey, Ingiliiska u geeyey oo leeyahay qabaa'ilka Geeska Afrika ku nool waa qabaa'il reer guura ah oo muslin ah oo mataqaanay Axmed Guri ka soo jeeda oo magaranaysa isticmaarka reer galbeedka neceb. Sidaa daraaddeed waa in la kala qaybiyaa oo hal dowlad loo dhiibin si loogu abuuro different culture, dhaqamo kala gedisan lagu abuuro ayaa nala ku qaybsay. Intaa ka bacdi Ingiliiskii iyo Talyaanigii iyo Itoobiyaankii iyo kulli waa lasoo duulay, weerar baa nala ku soo qaaday dhulkeennii, waana la qaybsaday, waana la kala gooyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allahu naxariistee, oo ka yimid dalalka Carabta sida Sacuudiga oo wax ku soo bartay, ayaa wuxuu ka soo degay meesha la yidhaaho Berbera ka soo degay. Markuu soo degay baa waxaa la yidhi canshuur keen. Kolkaasuu yidhi: "Canshuur ma dalkayga waan ka bixinaya anugu? Adigu Ingiliis, adigu dalkayga adigu canshuur ka bixi." Waa la xiray, dabeedna waa la soo daayey. Sayid Maxamed wuxuu aasaasay Daraawiishtii buu aasaasay. 21 sano wuxuu la dagaalamayay Ingiliis iyo Talyaani iyo mataqaana Etoobiya la dagaalamayay. Wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey oo, ma garanaysaa, diyaarad lagu qaraaco oo la dagaalamay isticmaar oo qaaradda Afrika ayaanu ahayn, oo ti lagu garaacay xaruntiisii mataqaanay Taleex lagu garaacay, diyaaraadka lagu garaacay. Dabeedna waa laga xoog badshay, wuu qaxay, waa dhintay, Allahu naxariistee. Dabeedna hakad waxaa dhacay, hakad dheer baa dhacay. Hase yeeshee 1943-dii ayaa 15 dhallinyaro ahu isu yimaadeen oy aasaaseen Somali Youth Club, xisbigii Leegadu ay aasaaseen. Ingiliiska marka dalka o dhan markaa haysta, markii Faransa laga reebo, Jabuuti marka laga reebo, ayaa dhulkeena haysta oo gacanta ugu jiraa. Sidaa daraaddeed marka.
Leegadu waxay u dagaalamaysay mabdi ah saddex shanta Soomaaliya in la mideeyo, meel laisugu keeno u dagaalamayeen. Dhacdo afar dhacdaa dhacday waqtiga Ingiriiska ayaa dhacday. 1946dii Ingiriisku waxay soo rogeen bahal la yidhaaho, taariikh la yidhaaho koodhi la yidhaaho, in dadka madax canshuur lagu sameeyo ayay soo rogeen. Wuxuu u yeeray nimankii qabaa'ilka Soomaaliya madaxda ka ah oo dhan baa loo yeeray. Waxaa la yidhi saxiixa heshiiskan in qofkii caawa dhasho canshuur laga qaadayo oo madaxiisa la canshuurayo. Nin ka mid ahaa odayaashii meesha jooga, Xuseen ha noolata la dhihi jira, Allahu naxariistee, baa uu yidhi waa soo tashanaynaa. Markay isku noqdeen meel isugu tageen buu wuxuu yidhi laba geeriyood baynu dhex naallaa, mid sharaf bay leedahay, midna waa sharaf daro. Haddii aynu oggolaanno isticmaarka warkuu noo sheegay oon saxiixno, dadkeenna na dilay, sharaf daran ku dhimanayna. Haddii aynu diidnana isticmaarkana diidna, geeri sharaf laan dhimanayna. Waayo waa kuu oggolahay baa liyi, markaan gaalka u tagno adigu u sheeg Xuseen ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ma yeelayna buu yidhi. Waa la qabtay, waa la xiray. Soomaali o dhan baa kacday, meel baa wax ka bannaan, xataa reer baadiyihii baa yimid oo le mataqaanaa in sheekh shiikha ha la soo daayo oo warmahooda watay, baalooda wataa yimid. Shiikhii waa la soo daayey. Arrintaas waxa way ahayd marka waa 46dii weeye. 47dii baa ku xigtay. Halganka dalka loo soo maray inay ogaataan baa loo baahan yahay ama la ogaado. 47dii duqa magaalada Xamar, dhulka Ingiriis baa korkaas, laakiin duqa magaalada Talyaani waa Boodaysta baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi mataqaanaaye ii sheeg, wuxuu u yeeray communita araba u yeeray oo dhulka deganayd markaas, oo Ceelgaabta iyo Burkaroole ay deganayd, xataa gaari faraska ayagaa xataa lahaa Xamar lagu wadaa iyo dukaamadii makhaayada ayagaa lahaa ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi dhegaysta, magaalada Xamar Carab baa lahayd, Sida Barqash baan u haynaa annagu. Niman reer baadiyaa baa yimid oo Leega la yidhaaho oo raba inay dhulka Carabta qaataan, la dagaalama Leegada. Barotin intuu xoogaa lacaga siiyey, Leegaday weerar ku soo qaadeen iyagoo fardahoodii iyo seefahoodii wata. Leegada waa laga hortegey. Dhallinyarada Leegada kulli way hubaysnaayeen, kulli waxay wadan jireen bakoorada seef ku jirtay wadan jireen dhallinyaradoo dhan. Nimanka Carabtaha waa la laayey, waa laga adkaaday, dhulka waa laga qabsaday. Vilaajo Araba meel yaa la isugu geeyey. Ingiriiska waa kaxiyey, meeshaasa lagu ooday. Waa 1947dii. 1948dii baa la soo gaaray. Cabdullaahi Ciise, Allahu naxariisto, xogyihii guud oo xisbiga ahaa ayaa wuxuu ka hadlay United Nationka. Uu leeyahay xorriyad baan rabnaa, ma doonayno isticmaar, waxaan rabnaa United Nationku inuu xorriyaddeena gaarsiiyo. Ingiriisna ma rabno, Talyaanina ma rabno, qolo kalena ma rabno, xorriyaddaana gaarsiiyo United Nation. Waxaa ka garab hadlay niman Talyaanigu dirsa oo duqu magaalada Xamar diray oo leh annagu xorriyad ma rabno ee Talyaani hana loo soo celsho, Talyaana rabnaay, xorriyad ma rabnay, ayaa meesha ka garab hadlay. Sidaa daraaddeed afartii dal oo dagaalka labaad adduunka ku adkaatay, Soviet Union iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa markaas waxay go'aan ku gaareen inay soo arkaan dadku ma Talyaanay rabaan mase xorriyad bay rabaan. 48dii bay Xamar yimaadeen marka si ay u ogaadaan dadku wuxuu rabo. Meeshaa Sugunta Liida la yidhaaho ayay teendhooyin ka dhisteen oo dadku ay ku qaabilahayeen. Kolka waxaa dhacday saddexdii berioo hore waxaa u tegahayey mataqaana nimankii axsaabtii Talyaaniga la jirtay oo calan Talyaani wadata oo leh xorriyad ma rabno, Talyaanaan rabnaa dhahay, ayaa mataqaanaaye sheeg ayaa mataqaanaaye ayaa u tegey. Maalintii Leegadu marka waxay ahayd 11kii January 48dii, waa maalinta Xaawataaka la dilayo. Leegadu meel walba isaga timid, meel kasta oo adduunka isaga timid, Soomaaliya ay joogta isaga timid, say u tusta awooddeeda isticmaarka ay leeyihin anagu xorriyad baan rabnaa. Marka Talyaanigii Xamar joogay ninkii wuxuu soo diray niman baro Talyana oo uu leeyahay dagaal ridasaan Leegada awooddeeda loo arag. Nimankii waxay soo baxeen xagga Boondheer iyo xaggaas ka yimaadeen. Leegadu waxay deganay meeshii Madbacadda Qaranku ay ka furaan jirtay markaa deganayd. Xaawataako albaabka taagan bay fallaar ku dhejiyeen. Xaawataako fallaarta halkaasaa lagaga dhuftay. Siistooyinka gabdhihii la dhihi jiray ka mid ahay Xaawataako, halgamayaasha ay ku jirtay. Marka fallaar bay ku dhufteen. Horseedku waa ordeen, waxay yidhahaan meeshii la qabsay. Leegadii markaa waa shistanta, nimankii waa loo socdaa. Leegadii weerar bay soo qaaday, 54 Talyaaniga madaxa laga gooy ayay Leegadu dishay, oo Shangaani iyo Xamarweyniya waxaa degan makhaayadaha iyo dukaamada ku yaalla iyo shaneemooyinka iyo waxaas iyagoo iska leh ayaa meesha lagu leeyay, beeraha Afgooye ku yaalla waxaas dhaylahaay. 52 la dilay. Nimankii Borotelikan qaar baa laga dilay, waa carareen. Magaalada Xamar Leegada qabsatay, meel walba calanka Leegada ka tagay. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen annagoo xorriyad baan rabnaa, Talyaani ma rabno, Ingiriis ma rabno, nin kale ma rabno, United Nationka xorriyadda hana gaarsiiyo. Dabadeedna waa noqdeen. Markii ay noqdeen oo United Nationka tageen ayaa go'aanay soo saareen, ay leeyihiin Talyaani ha loo celiyo, markay u bislaadana xorriyadna ha la gaarsiiyo, iyoon wakti loo qaban ha la gaarsiiyo. Cabdullaahi Ciise oo markaa meesha jooga, Allahu naxariista, taar buu soo diray la yidhaha Appello ai Somali, la yidhaha codsiga ummadda Soomaaliyeed, uu leeyahay waxaa go'aan lagu gaashay Talyaani ina loo soo celsho bishuruud la'aan oo la rabo in la baabaasho dhaqdhaqaaq gobonimo doonka ah, waa inaad muujisaan inaad ka soo horjeedaan. Dagaalkii Dhagaxtuur baa dhacay 5-tii Oktoobar 49 ayaa dhacay. Ingiliis dadku wuu xasuuqay. Dhagax Soomaali dhagax bay ku dagaalamaysa, tuuraysay. Ingiliiskuna baas buu la dhacay. Ingiliisku wuxuu ku qasbahayey Talyaani in la soo celiyo, dalkan gudnimo lagu celiyo ayuu ku qasbahayey. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo lawaaxan iyo eretiyaal markaasa oo la shaqeeya dowladda shaqaala ka mid a ayaa Cabdullaahi taar u diray oo ay leeyihiin intaasu qofood waa dhimatay, intaasuna waa dhaawac, Central Committeena waa xiran yihiin, xaruntii Leegadana waa la xiray, dalkana waxa lagu soo rogay coprofoco bandu baa lagu soo rogay. Cabdullaahi meeshii buu taarkii ka akhriyey. Markuu taarkii akhriyey ayaa safiirkii Ingiriiska la weydiiyey, ka warran arrintaa? Wuxuu yidhi nus saac ha laysiiyo. Dowladdiisuu la hadlay. Dowladdiisa markuu la hadlay ayuu mataqaanaayey loo soo nus saac ka bacdi soo hadlay. Wuxuu yidhi waa dhacday, waa dhacday. Bishii November 49-kii ayaa dib loo fadhiistay, wax ka bedel baa lagu sameeyey. Waxaa la xadaday markii taariikhda xorriyaddana la siinayo 10 sano in xorriyaddana lagu gaarsiiyo ayaa Talyaanigii ayaa go'aan lagu gaaray. Arbitration committee kala ilaaliyana in lasoo raaciyo, Talyaanigu inuusan ku xadgudbin mandatekii inuu xorriyad gaarsiiyo. Markaan Luulyo 60-ka Masar iyo Filibiin iyo Colombia lasoo raacshay oo ka ilaalinaya Talyaanigu uusan ku xadgudbin, mataqaanaa ii sheegay, mandatekii loo soo sheegay inuu dalka xorriyad gaarsiiyo. Dhacdooyinkaasu waxyaalsa intaasaa dhacay. Talyaani markuu yimid oo soo laabtay oo dalka ku soo laabtay, carcar iyo wuxuu la yimid iyo inuu caburin xorriyadda ku sameeyo isku dayo, inuu waxay sameeyo cadaadis, xabis, dil, masaafiris. Hase yeeshee mar walba laga cirka ku dhegeysay. Xamar dagaaladu kala go' ma lahayn. Baydhabo kulubay dhaba ka dhacday, mataqaa Kismaayo waxaa ka dhacday 2-dii Agost 41 41-da ka dhacday oo intaas qofood ku dhimatay, intaas qofood lagu soo xiray. Marka waxa weeye taariikh iyo halgan dheer baa lasoo galay, ciidan ka badan ayaa lasoo galay. Marka taalooyinkan waxay ku salaysan yihiin halganka iyo taariikhda ummadda oo loo sheegayo waxa soo socdo dhan iyo waxa joogaa kulli inay ogaadaan dalkan wixii loo soo maray weeye. Sidaa daraaddeed taalladan Axmed Gurey taasay ku timtay Abasinia 1503-dii uu la dagaalamay oo dowladda xumayd oo boqortooyada xumayd Etoobiya uu baabaashay, isagana lagu dilay. Daraawiishtii 21-ka dagaalamaysay Sayid Maxamed hogaaminayay muddo ku xigta. Waxaa ku jira ka mid ah Dhagaxtuur, dagaalkii Dhagaxtuur, soo garan maysid, oo mataqaanaa ii sheeg dadka badan lagu laayay. Aniga aabbahay baa lagu dilay, biladiisa anigaa haysta, soo garan maysid. Waa dagaalkii Dhagaxtuur oo gooyey in la cayino waqtigan xorriyadda qaadanayno oo 10 sano gudahood Talyaani inuu xorriyadda nagu gaarsiiyo. Arbitrationka lasoo raaciyay baa loo dhisay dadka halkaa lagu laayey iyo taariikhdaasaa loo dhisay meesha loo dhigay. Waxaa ku xiga 13-kii SYL, ma garanaysaa, oo aasaasay Leegada, taallada loo dhisay. Yaasiinu akhrinaya, mataqaanaa ii sheeg, dastuurkii Leegada iyo 3 12 kalo dhinacyada ka jooga baa loo sameeyey. Taariikhdaas ayaa loo sameyey. Nimankii xorriyadda dhaliyey abuuristeedii aasaasay weeye. Xaawataakan waa qoftii ugu horreysay falaar lagu dhufto Waddani oo siistooyin ka mid ahayd oo, ma garanaysaa, haween ahayd. Haweenku lacag badan bay bixin jireen, xataa waxay gedi jireen muraayadahooda, dhegahooda gedi jireen oo Leegada u keeni jireen, ayay u keeni jireen. Midda ku xigtaana waxa weeye waa darbiga dheer oo laga dhisay xagga Daljirka Dahsoon intii dhimatay oo dalka u dhimatay oo magacyadooda aan la aqoon loo dhisay. Marka waxaasoo dhan waa taariikhda ummaddeenna weeye. Marka waxaan maqlahayaa niman wuxuushiina oon waxba garanayn oo diinta Islaamka u isticmaalaya, mataqaanaa, inay xorriyaddii sharafta ummadda Somalia indhaha dadka ka ridaan oo leh sanam. Sanam waxaa la yidhaahaa waxa weeye waa wax la caabudo oo diin dadkaan diinta lahayn ama Islaam ahayn ama Kiristaan aan diinta lahayn ay caabudaan baa sanam la yidhaahaa.
Laakiin taariikh ummadeed iyo halgan ummadeed taallooyin loo dhisay oo xusuustii qaranka iyo midnimadii dalka loo soo maray iyo gobonimo dadka usoo dhintay la tusaalaynayo, in lagu daydana la rabo oo dadku ay ogaadaan weligood wixii loo soo maray, ma aha sanab. Ninkii warkaa yidhaahna in la dila wey, khaa'in waddan, khaa'in waddan la wey.
Qaabka loo dhisay see u aragtaa?
Soo ma garan ay qaabkiisi loo dhisay. Anu hadda ma aanan tegin, laakiin sidii loo dhisay waagi wanaagsan, waagii loogu talagalay, anu hadda ma arkin.
Xaawo Taako kale muran badan bay dhalisay maaragtay ah.
Anu waxaa taaka iyadoo mataqaanaa falaar lagu dhufanaya igu dambeysay ay taagan tahay, laakiin calay taxal.
Sidaasay ahayd soo ma?
Ma arkin de, ma tegin anugu hadda, waana arkay anugu. Sidaa daraaddeed marka waxaa weeye soo noolaynta taariikhdaas iyo halganka ummadda Soomaaliyeed, dowladda soo noolaysa oo Farmaajo madaxda ka yahay waa u hambalyaynaynaa, waana taariikh fiican ay sameeyeen weeye. Waana ku dhiirigelinaynaa inay lagu dhiirado wixii dalka loo soo maray, oon la qarin, oon compromise laga gelin, oon khaa'imiin iyo jawaasiis shisheeye laga baqin baa loo baahan yahay. Dowladda waa ku mahadinaynaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa mataqan waa ku bogaadinaynaa, waana ku taariikh yani waajibaadkiisa waa ugu hambalyaynayna, laakiin waajib qaran buu gutay oo loo baahnaa oo xolkeedii hayo wey. Sidaa daraaddeed in la ogaadaa loo baahan yahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa: ilaaliya qarannimadii, halgankii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed. Adinkaa mas-uul ka ah xooggii maanta, adinka ah madaxdii berri, adinka ah. Ha ogolaanina isticmaar iyo qabiil iyo qurun inaad u shaqaysaan. Kuwa qabiilka idinku kala qaybinaya ama diinta idinku kala qaybinaya ha ogolaanina. Soo garamaysa? Diida, mid ahaada, hal qof isku ahaada. Waxa weye dalka dhallinyara xoraysay oo u dagaalantay oo diidday isticmaar iyo gumaysi iyo qabiil diidday ayaa diiday. Ma o nin leega oo xorriyadda gobonimodoonu ma uusan ogolan inuu qabiil sheegto. Waxaa jirtaan idiin sheegayaa, nin baa waa Xamar Talyaaniga aad ugu shaqaynayo, leegada dhibay baa leegadu niman baa loo diray, rasaas la dhicin, madax kala dhicin. Waxaa la soo qabtay wixii dhallinyaro Xamar joogay oo dhan ee saldhigyada booliiska la keenay, Talyaaniga soo dhooba. Marka nin baa marka taagan meesha fadhiya, Talyaaniga oo carbaniera meesha fadhiya, saf baa dad ku jira, waa lagu soo daynayaa. Markaas ku leeyahay: "Qabiilkaaga waayo?" Markii lagu soo daayo, nin leegaa qabiil ma sheeganayo. Markaasuu leeyahy: "Soomaali, Soomaali," buu leeyahay. Marka Soomaaliya waxaa lagu bilaabaya bur dhulka, karbanyeriyo hubaysan oo ayaa dhulka dhigaya. Markaas nin walba saa loo dhigaya, saa markaasa shaba xabsiga lagu tuuraya. Nin la dhihi jira Allahuna hasiyaa togaana, dhalinyarada leegada ka mid ah, ayaa wuxuu raggii wada galgalanaya. Markaasuu dhinacya inta fiirshay buu yidhi: "Qabiilkaaga waayo?" Marka la inta dhinacya fiirshay buu yidhi: "Caawa keliya Abgaal," buu yidhi. Markaasaa la soo daayey. Markii la soo daayey, "Siyaad, maxaa dhacay? See usoo fakay? Raggii dhan waa wada xiran, see usoo baxday?" "Saasaa dhacday, waa iska ditaa, saas iska iri," buu yidhi. Loogama haray, dishibilin baa la geeyey oo la yidhi: "See adoo SYL qabiil sheegan kartaa?" Oo la ganaaxay. Soo garanmaysa? Heerkaasaa la gaaray. Marka dadkiina dhallinyarada hadda meelaha taagtaagano, waxa lagu cayaaraya waa futurekiinii wey, waa mustaqbalkiinii wey. Qabiil baana lagu dilayaa, qurun iyo jawaasiis iyo isticmaal usoo dhiibtay baa lagu dilaya. Ha ogolaanina, diida. Taariikhdii dadkiini soo halgamay oo xorriyadda usoo halgamay dabagala oo raaca. Yaan been laydiin sheegin, yaan diin laydinku qasbin, yaan qabiil laydinku qaldin. Been yaan laydin. Soomaali baa tihiin, islaamna waa tihiin, walaalaa tihiin. Dalka futurekiisa, mustaqbalkiina adinkaa laydinka rabaa dhalinya haddaad tihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhegeysigaa dhegeysateen.